Boqor Buurmadow iyo wafdigii uu hogaaminayay ee dhowaan yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan soo dhoweyn aad u ballaaran loogu sameeyey isla Muqdisho, taa oo ay u sameeyeen beelweynta Mudulood uu horkacay Ugaas Maxamuud Cali, iyadoona madashaas sidoo kale uu goobjoog ka ahaa Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaana kasoo qaybgalay nabadoono, ugaasyo, salaadiin, caaqilo, dhalinyaro iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxaa la gudagalay khudbadihii, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ugaasyadii, nabadoonadii iyo caaqiladii goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan leenahay boqorkayni soo dhowow. Waxaan leenahay haddii Alla qadaraahu bahda ka soo qayb gashay, ganacsatada qiimaha badan, xubnaheera kala duwan iyo duubabkii horkacayay, dhaqanka qiimaha badanoo bahda iyo cid kastooba meeshay uga jirto, waxaan leenahay soo dhowaadha.
Soo dhoweyntan waxaa hoggaan u ah gogosha goobta Mudulood oo ah maxaa ahayta gogosha goobta dhigtay.
Soo dhowaynaynaa, waxaanan gogoshaan u dhignay Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo bahdii ou hogaaminaya salaadiinta iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dhammaantood. Ku soo dhowaada gogoshaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wafdigii la socday Boqor Buurmadow oo dhankooda ka mahad celiyey kulankii soo dhoweyntaha ee loo sameeyey.
Boqorkana usbuucyadii u dambeeyey magaalada Xamar dadka oo dhammi way sugayeen soo dhoweyntiisa. Cidda sugaysa ee soo dhoweyntiisa ugu badnaydna ee runtii waxaa ka mid a dhaqanka iyo odayaasha, gaar ahaan odayaasha deegaanka ee beesha Mudulood.
Waxaan se walaalayaal idin leedahay, beesha Mudulood haddaad tihiin ee gogosha sharafta la dhistay, dee waxoogaa kabsaraynu u baahnay.
Ugaas Maxamuud Cali oo qudhiisa hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Kadib boqorow, dadkaagii iyo dalkaagii iyo magaaladaadii ku soo dhowow, annagoo aad kuu jecel, ku qiimaynayna, insha Allah goglo kalena isku arki doonna, jecelna inaad wax badan nala joogto. Marka horena kugu hambalyaynayna waxqabadkaagii. Xantaada waa haynaa, ma moogin, ama joog ama maqnow, laakiin wixii aad magaaladan iyo waxa socda iyo kala aragti doonaanshaha iyo doorashada waktiga ka qabatay waa ognahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Haddana inta dhiman inaad dhamaystirtaan ka rajayna. Waxaa tusaale u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka oo ah meesha la rabaa inay ummaddu ka jaan qaado, dadka la isaga soo dumo. Waxaan rabnaa siyaasadda lagu kala aragti ku duwanaa karaa. Soomaaliya intay isla joogto wax badanaa ka dhacay, dadku dhibaatooyin badanaa la isu geystay, ama siyaasad ha loogu geeyo ama nooc kale ha loogu geeyo.
Boqor Buurmadow oo soo xiray madasha ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood ay qayb ka ahaayeen imaatinkiisa, waxaana uu sidoo kale xusay in dhowaan uu u safri doono magaalada Baydhabo.
Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta in halkan kaga faa'iidaysto safarkayga. Waxa ku jirta ii qorshaysan, iga go'an aniga iyo haddii Allaba leeyahay odayaashii Dir ee ila socday ama garbaha ii ahaa, inaannu Baydhaba booqasho ku tagno, inaannu ka dhaahinno, inaannu ka raaligelinno walaalihii. Haddii Allaba leeyahay adduunka ma dhacdo, dembi waa dhacaa. Cidda dembiga geysataa reer Muqdishoay noqon kartaa, reer Boosaasay noqon kartaa, reer Hargeysay noqon kartaa, laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaanna waa sax, amniga in la sugana waa sax. Laakiin waxaan gaaladu taado collective punishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad deggan oo walaalaah oo walaalahoodii iyo dalkoodii iyo deegaankii Soomaaliyeed deggan oo aan ka diyaar garoobin oo hantidoodii qaadan in lasoo masaafiriyo. Arrimahan u socdo inaan Baydhabo tagno. Hadday walaalahayo markaanu dhibka tirsannay ee annaga wax nagu dhaceen noo iman waayeen, inaan maanta annagoo miisaan oo anugu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno, inaan walaalahay u tagno, raalligelinno, ka raalligelinno, lana qaybsadano waxay tirsanayeen. Arrimaha Soomaaliya ku kala bogsan kartana way ka mid tahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.